Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa goob fagaaro ah oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku gubeen maandooriye noocyadiisa kala duwan. Maandooriyaha boolisku ay gubeen ayaa isugu jira xashiish, kiniiniyaal iyo sidoo kale khamri laga kala keenay ama laga soo kala aruuriyey degmooyinka Cabdilcasiis, Xamarweyne iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir. Halka lagu gubayey waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi oo ka hadlayey gubista daroogadan ayaa waxa uu sheegay in boolisku ay ka go'an tahay in magaalada Muqdisho ay ka sifeeyaan waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaato ba'an ku haya bulshada ku nool caasimadda.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley, oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad leh ka qaateen, Hiiliwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale oy hodan ku jirto. Maandooriyahaas sidaa la socotiin bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas-uuliyad wadareed. Intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas-uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walbaa dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay'adaha ammaanka la wadaago, inuu si babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro, waxqabadkii ka haro, oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biila iyo in la kursho sidii ilmihii. Hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba, wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taasu marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas-uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadanno la dagaalanka maandooriyaha. Meel kastoo ka aragtaanna si babligana u sheega. Meeshii maandooriyaha aad ku aragtaanna Facebook ku soo qoro, public usoo sheega, nagula wadaaga, si hoosena noola soo wadaaga. Si taasoo kale qofka aragtaan inuu qayb ka yahay maandooriye oo dowladda ku jirana, waa uga sii baahi badannahay runtii inaan ogaano qof kastoo institution dowladeed ka mid a oo la shaqaynaya ama ka shaqaysta ama ka mid ahna, waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaano runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan runtii. Waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeeyana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna ciddii keenta maandooriye xajmiga uu la egyahay oo kale abaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibta ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oon runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaad oo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatadii dhibka u geystan, wuxuu yahay maandooriyaha runtii. Cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijtoo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay, aana si wada jir uga shaqayno.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.